Soo dhawaada jaalayaal, caawan waxaa inoo wadaa taxniihini Glass of Love qaybtiisii saddexaad. Fadlan haddii tahay markii ugu horeysay aana soo booqato channelka, subscribe, muuqaalkana like. Aad aad umahadsantahay jaalle. Taxniihin qaybtiisaana waxay ka bilaabanaysaa qaybtii hore halka inoo maraysay, taasoo ahayd Yeeshiin oo ku dhehaysa Sin: "Aniga ayaa soo arkay xanuunka ay leedahay kelinimada marka aad dhiganaysid iskuul, adigana midaasoo kale ayaan kuu diidayaa." Oo saaxiib ayay heshay qoftii ahayd Sin. Sin aad ay ugu farxaysaa. Sidoo kalena Yushin waxay leedahay hadda ayuu garabkaada u baahan yahay Sushiyaw. Kadib Yushin waxay imaanaysaa madxafkii, halkaasna waxay kula kulmaysaa mid ka shaqeeyo oo iyada aad uga helo, wuxuuna u sharxayaa dhammaan alaabta taalo ee porcelain-kii waxyaabahaas laga sameeyo ee hidaha iyo dhaqanka China. Dhanka kalena habeenkaas Sin waxay daawanaysa live streamka ninkii ka cabanayay Sushiyaw inuu fake dhahay alaabtiisa, wuxuuna dhahayay ninkaas jaamacaddii wax baraysay Sushiyaw waa ay burisay, balse maxay u qarinayaan ay u difaacayaan wiilkaas? Intaas ayaaba caddayn idinkugu filan inaa aniga saxnahay ee ayagana qaldan yihiin, ayuuba leeyahay. Markaas ayay Sin u qoraysaa comment ay ku difaacayso Sushiyaw. Keliya fasax ay u qaatay ee leedahay Jojo Benta, balse markii dambe block ayaa bal soo saaray iyada. Maalintii xigtayna qoftii ahayd Sin waxaa soo wacayo Sushiyaw. Markay u imaatayna wuxuu soo siinayaa porcelain dib uu usoo habeeyey isaga, waana midka ayaga laga jibiyey. Aad ayna u farxaysaa. Kadib ayuu u sheegayaa inuu waxbarasho kale bilaabi rabo, halkan uu iskaga tagayo. Aad ayna u naxaysaa iyada. Waaba ku fiicneed ayay leedahay waxbarashadan, maxaad ugu bedelanaysaa? Waan ogahay aad ay u jeceshahay fieldigan, balse wuxuu dhahayaa wax walba oo dhici rabo waa ay dhacayaan xitaa haddii aa adiga jecleen. Waxayna isku dayaysaa inay celiso oo waxay leedahay: "Sushiyaw, adiga dartaada ayaan u jeclaaday fieldigan." Markaas ayuu leeyahay Sushiyaw: "Waan ogahay inaad aad u jeceshahay waxaan aan baranayno, xitaa aniga la'aanteyda waad baran kartaa, waana samayn kartaa waxa aad ku fikiraysid mustaqbalka. Guul ayaana kuu rajaynaya," ayuu leeyahay, "hore u soco." Habeenkaasne dukaanlaha wuxuu arkayaa qoftan oo welwelsan, waxaanu ku dhahayaa: "Sin, waan u jeedaa waqti adag ayaa qaadanaysiin, balse waa ka gudbaysiin, ha ka welwelina." Halkaas ayuuna kasii tagayaa isaga oo shimbirtiisa yar ay meeshan ugu jirto sii macsalaameynaya. Islamarkaasna waxay soo xasuusanaysaa mar uu ka hadlayay in shimbirtan ay aad u jeceshahay waxyaabahan porcelainka ah ee aad ku dhaldhalaalaya. Islamarkiina waxay u imaatay shimbirtii. Markii ay furtayna waxay ka heshay goobtaas jawaabkii porcelainka halkan lagu jibinayay eena Sushiyaw lagu haysto in beenbeen uu fake u dhahay. Maalinkii xigtayna waxaan arkaynaa ayagoo u imaadeen ninkii live stream ku jiray. Macalinkana wuxuu sheegayaa in qolfahan ay yihiin kuwo fake ah, sidoo kalena ay soo caddeeyeen inay fake yihiin oo shahaado ay wateen. Live streamka ayuuna wax walba ka sheegay, waxaana daawanayay aabbaha qofkii ahaa Sushiyaw. Aad ayuuna uga helay. Markaas ayuu Sushiyaw ka hadlayaa live streamka, wuxuuna dhahayaa dadka qaar maskaxdooda waxa ay ka damcaan ma laga bedeli karo, taasna waxay ku ridaysaa god aysan ka baxsan karin ayaga. Waxayna u muuqataa hadalkaas inay taabatay aabihiisa. Soo xigtay macalinka marka uu soo galay ardayda aad ay u wada faraxsanaayeen, sacab ayayna kusoo dhaweeyeen. Sidoo kale Sushiyaw aad ay ugu mahadcelinaya macalinkan, balse wuxuu ku dhahayaa macalinka: "Aniga keligii maaha inay mahadcelisid, waa inaad si fiican ugu mahadcelisaa qoftaasaa isku fasalka tihiin." Sen aad ayna ugu faraxsantahay iyada. Maalinkii xigtay Sen waxay siinaysaa porcelainkeedii ardaydii kale iyagana laga jebiyey porcelainka, waana qoftii u arkaysay iyada inay tahay lagu jiile. Labadoodana waa israalgelinayaan. "Waan kugu qaldama," ayayna leedahay gabadhan, "haddana kuma arki inaad tahay lagu jiile ee qof saxan ayaa ila tahay." Hug ayayna siinaysaa. Muuqaalka xigna waxaan arkaynaa Sen iyo Sushiyaw oo soo wada saaran baskii xaafadooda aadayey. Hooyadeed ayaana message usoo dirtay si ay u cabtay iyada daawadeeda. Isla markiina ay cabtay wuxuu usoo bixinayaa dhinaca caraf badan, sababtoo ah daawadeedu waa ay shiiraysaa. Intay baska wada saaran yihiinne maba isla hadlayaan oo jawiga aamusnaan ayuu ahaa. Guriga markii ay kusoo laabatay qoftii ahayd Sin aad ay ugu fikiraysaa wiilkaas oo waxay soo xasuusanaysaa dhammaan waxyaabihii dhex marayey, waxayna dhahday Sin: "Waa sidaan markaad qof jeclaanaysid." Subaxii xigtayna ninkii ahaa Sushiyaw hooyadiis ayuu meel ku balamiyey, waxayna dhehaysaa: "Halkan maxaad noo balaminaysaa? Guriga ayaa ku wada hadli karni, waan ku fahansanahay waxa ayaa soo wadaa." Markaas ayuu leeyahay: "Hooyo, aniga wax walba aan rabo waad dareemi kartaa, sidoo kale adigana waan ku dareemayaa, mana rabin inaan wax dhibaato ah kuu soo jiido oo midaas ayaan kuu ballan qaadayaa, mana qaadi dooni waddadii aabahayga uu maray, balse fieldigan aad ayaan u xiiseeyaa." Waxaanu ka codsanayaa inuu dib usii wato. Hooyana waa iska beer jilcan tahay, waa ay ogolaanaysaa. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Sihoshin oo iyadana rabto inay baxdo, hooyadeedna waa ay ku adkeynaysaa, balse habaryarteed ayaa kala hadlayso. Hooyada Siin aad ayay u ad adag tahay. Ugu dambeynna daawada ayaa lasoo siinayaa Siin, waana lasoo fasaxay. Intay waddada soo socotana Yeshiin ayaa fariin usoo dirayso iyadoo rabto inay u raacdo museumkii ama madxafkii, balse waan ka xumay ayay leedahay oo ma ku imaan kari, dukaanka ayaan ka shaqay rabaa. Waxayna imaatay dukaankii. Sushiyaw ayaa ku sugnaa, waxayna weydiisay booska halka uu jiro. Isagana wuxuu u sheegayaa in Sabtidii badanaa uusanba imaanin booskooda, balse silama filaan ah ayuu u imaadayba booskii. Sushiyan wuxuu dhahayaa: "Maxaa u imaatay maanta? Weekendigii Sabtidoo kale ma imaan jirinaya, maxaa khaldan?" Isagana wuxuu taagan yahay: "Maxaa ku jaban haddii aan imaado?" Waxaana soo dhahayaa: "Kaalay, shax ayaan cabaynaa." Sushiyan wuxuu ku dhahayaa qoftan Sin ah booska shaaxa cabina doo ku dhaw wuxuu ka ma ogtahay shax lee waaye ayay leedahay iyada. Markay u imaadaanna wuxuu bilaabayaa sheeko aad u dheer oo mar walba uu sheekeeyo Sushiyaw, waa uuna daaliyey. Markii uu isaga seexdana Sin waxay dhahaysaa: "Sidan ma u malaynaynin." Markaas ayuu ugu sheekeynayaa booska waxa uu soo maray iyo sidoo kale qaabka uu ku imaaday magaaladan. Dhanka kalena Yeshiin waxay lasii janqaadaysaa midkii ka shaqaynayay madxafka oo aad ay iskugu sii dhowaanayeen. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Sin iyo Sushiyaw labadoodoo keliya ayaan hadda isku soo haray oo uu ka seexday booskii. Mar walba iyada daawadeeda cabtana dhinacan ayuu siiyaa isaga, wuxuuna ku dhahayaa: "Ma jirtaa waxyaaba aad jeceshahay?" Haa ayna leedahay, balse waxay sheegaysaa wax hooyadeed iyo familkeeda oo keliya ku saabsan. Isagana wuxuu rabaa waxa uu qaban karo ama uu samayn karo inay sheegato. Cabaar ayna kala aamusnaanayaan. Ugu dambeyntiina waxay sheegaysaa inay jeclaan lahayd inay booqato madxafka. Markaas ayuu leeyahay: "Waayahay, waan booqanaynaa." Waayna soo balmeen. Dhanka kale waxaan Arkeynaa hooyada qoftii ahayd Siin oo blind date usoo waday walaasheeda ka yar, waxayna rabtaa in walaasheeda ay mar kale guursato. Ninkan ayaana baraysaa oo waxay leedahay ninkan wuxuu ka shaqeeyaa samaynta maacuunta dhoobada. Labadood ayana halkaas isku bartay. Markii wax walba loo sheegayna, ninkan wuxuu dhahayaa hal maalin familkiina u buuxo iyo imaada oo cunug yaraha lasoo wado. Siina markay guriga kusoo laabato, waxay arkaysaa Shiin oo qol isku soo xiray, wuxuuna diidan yahay inuu la kulmo adeerkaas. Kadibna Siin hooyadad ay isla soo fadhiisanayaan, wax walba ayana u sheegtay. Kulligeena maxaa ka wadaa ayana leedahay oo aniga ku jira? Haa ayana leedahay hooyadan, waana raacaysa adiga. Balse Siin balan ayaan leeyahay ayay leedahay, mana ka yeelayso hooyadan oo way aad adag tahay. Waxayna ku dhahaysaa baaji wixii balan aad leedahay, ma familkaada wax ka weyn ayaa jiro? Habeenkaas message ay usoo diraysaa wiilkii ahaa Sushiao, waxayna ka baajinaysaa madxafkii ay aadi rabeen. Waxaan u malaynaya ay leedahay inaadan weli soo iibinin tikidyadii. Caadi waa ayuu leeyahay, weli maba soo iibinin, balse waxaan arkaynaa inuu mar hore soo iibiyey tikidyadii. Maalinkii xigtayna familkooda waxay la kulmayaan ninkii habaryarteeda isbaranayeen. Waxaan arkaynaa Siin inay meesha message la taagan tahay, hooyadeed ayaana ku imaatay iyada oo halkaas kasii wadaysay. Balse waxaan arkaynaa in Sushiao uu la socdo mid ka mid ah ardaydii dhibka badneed ee fasalkooda, oo midkaas ayuu madxafka usoo waday. Maanta dhanna war maka dhigayo oo xan iyo balaayo ayuu ka dabageynayaa. Midka kale inaa karonta ayaan umalaynaya ayuuna hoos iska leeyahay Sushiao. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Shiin in uu samaynayo dhoobada, aadna uu u dhibsanayo adeerkan la hadlaya isaga oo maba ka helin. Markii uu kari waayene oo wax walba diido, Siin waa uu kasoo tagayaa adeerka, wuxuuna u imaanayaa hooyada Shiin. Aad ayuuna ugu soo dhadhawaaday oo waa uu kusoo balbalaaranayaaba, taasoo Shiin ka xanaajinaysa. Siinna maanta dhan waxay isku dayaysa inay celiso, balse markay aragto in uu aad ugu xadgudbaya habaryarteed, waa ayba soo daynaysaa cunug yaraha. Deeqa ayuuna wejiga u marinayaa adeerkii shukaansanaya hooyadiisa. Markii uu qayliyana adeerka, hooyada ayaa dhehayso waxaad rabtaa inaad ku qaylisid wiilkayga? Waa uuna isdejinaya isaga. Kadibna waxaa imaanayso hooyadii qoftii ahayd Siin. Dhiiqadan ayaa kuu mariyey iyadoo dhehayso iska qoslayso ayuu dhahayaa inaa meel ka daahsanaya ayaan soo xasuustay, waana idinka sii tegayaa. Oo dheedkoodii fashil ayuu kusoo dhammaaday. Markii guriga lagu soo laabtayne, hooyada Siin wiilka ay habaryarta u tahay ay ku qaylinaysay, balse isaga wuxuu dhahayaa adiga aad ayaan kuu necbahay, mar walba waa ay dhibtaa, nin aanan rabin oo hooyadii xataa aysan ka helin aad rabtaa inaan ugu qasabtid, anigana homework ay igu dhibtay oo igu qasabtay ayuu leeyahay. Aad ayaanba kuu necbahay, maxaa gurigeen u joogtaa? Halkaas ayuuna iskaga sii tegayaa hooyadiis oo kusii qaylinaysay. Hooyadan waxay dareemaysaa niyadjab aad weyn, sidoo kalena hooyada kale niyadjab ayay dareemaysaa iyadana. Balse Siin ayaa u imaanayso habaryarteed, waxay niyadda u dhisaysaa hooyadan. Dulqaad ayaa leedahay, hooyadeed waa iska dhib badan tahay. Markaas ay habaryartan ugu sheekeynaysaa Siin in hooyadeed ay og tahay dabiicadan inay leedahay, iyadana ay soo korisayba, maadaama waalidiintiina ay shaqo badan ku mashquulsanaayeen. Hooyadaad la ii ahayd ayay leedahay qofta mar walba ay hagto cunugaygaan Shiinna sidaan ayuu iskaga dhib badan yahay. Siin waxay dhehaysaa haba iska dhib badnaadee, aad ayuu u caqli badan yahay wiilkaaga, xitaa aniga ayuu i dhaamaa. Siin habaryartan ayay rabtaa inaysan murugoonin, anaa idinka idin haysto ma murugoonaya ayayna leedahay, oo waa ay dejisay. Subaxii xigtayna hooyada Siin iyo walaasheeda waxay aadayeen suuqa. Rimuudka ayna hore uu sii qaadatay hooyada Siin oo wiilkan wax uu akhri ayay leedahay. Shiin oo sii cilciilayaa. Markaas ayay bilaabaysaa inay u akhriso qisada maanta u taala. Kadib ayuu dhahayaa ugu dambeyn qiso jecel ayay ahayd soo ma ahan? Haa markii ay dhahdane waanba aqaano ayuu leeyahay aniga waxyaabaha jecelka ku saabsan. Sidee ku baratay ayayna leedahay, aniga ayaaba aqoonini. Markaas ayuu leeyahay waxaa idin dhex mara adigii walaalka weyn jooji mala aniga ayayna leedahay Siin. Ayagoo isku dheganna waxaa imaanayso hooyada Siin, waxayna dhehaysaa goorme ciyaarnimada ka baxaysaa Siin? Wiilkii yaraa ee dhulka ku haysayna wuxuu soo dhahayaa Siin waxay ahaatay inay ubax soo qaato. Maxaa waay ubaxa ka hadlaysid ayayna leedahay hooyadii Siin. Siin weji adag ayay tusaysaa wiilkii yaraa. Markaas ayuu bedelaya mawduuca oo dhahayaa gabay ku saabsan sida ubax loo qaado ayay baraysay maanta. Maalinkii xigtayna iskuulka ninkii ahaa Sushiao wuxuu la yaaban yahay gabadhan mar walba uu fiiriyo waay sii xishoonaysaa oo waay cabsanaysaaba. Maxaad iga fogaanaysaa ayuuna leeyahay maanta. Kaa fogaan wey ayayna leedahay iyada, balse mar walba si dareen leh ayay usoo fiirinaysaa. Haddii uu soo jeestana waayba kasii baqanaysaa. Maalinkaasna markay xiisada kasoo baxaan, qoftii ahayd Yeshiin ayay u sheegaysaa in Sushiao uu meel ku balamiyey, balse aysan ogeyn waxa dhici doono. Qoftaanna ma ka walwalsano markaan Sushiao oo waxay leedahay waa inay aadaa markaa. Sini adigana raacayaba leedahay. Yeshiinna waa ay ka marmarsiyoonaysaa oo miidin raaci kari ayay leedahay. Maalinkii ayaana la gaaray. Markay isdiyaarinaysana waxay ka warwarsan tahay waxa uu u balamiyey maanta. Ugu dambeynna waa ay u imaatay, waxayna weydiinaysaa maanta sababta uu halkan uu balamiyey. Wuxuun kuu sheegin miya ayuuna leeyahay. Wuxuuna ugu sheekeynayaa in goobtan lagu qaban rabo bandhig yar ee wax ku iibinayaan dhalinyaro artistayaal ah ama farshaxan ku samaynaya waxyaabaha hidaha iyo dhaqanka. Hore ayayna usoo galeen suuqii, waxayna u imaanayaan haweeneydan dhalinyarada ah, waxayna rabeen inay wax ka iibsadaan, balse Sushiao wax qaldan ayuu ku arkayaa. Isla markiina waa uu u sheegay in wax laysku soo kakabay oo keliya ay yihiin, aysan ahayn wax dib u habeen rasmi ah lagu sameeyey. Haweeneydanna waa ay xanaaqi rabtay, balse waxaa imaatay gabar kale oo ay wada shaqeeyaan. Xaaladda ayayna u dejinaysaa. Sushiaona haweeneydii ayuu raalgelinayaa, waana iskaga soo tageen goobtii. Maalinkii xigtayne gabdhihii dhalinyarada ee suuq wax ku iibinaya waxay ogaanayaan in Sushiao uu caan yahay, maadaama arrintii live streamka laga soo daanayay uu xoogoo kusoo caanbaxay. Isla markaasna Siin waxay kasoo tegi rabtay dukaanka. Markay banaanka soo bixaysayna waxaa ka hor imaanayso gabadhii dhalinyarada ahayd ee aadka u quruxda badneed, waxayna weydiisay in Sushiao uu joogo. Haa haa, gudaha ayuu ku jiraa ayna leedahay Siin, balse bixitaankii ay rabtay oo dhan waa uuba isbedelay markii ay aragtay gabadhan sii galayso gudaha.
Habeeneyd iyo Soshaana waa is aqoonsadeen, waxayna rabtay in uu weelkan u fiiriyo. Inta uu u fiirinayana weelka, waftigii xeedsiin halkaas ay ku sugan tahay oo meelaha ay madax kasoo dhiibanaysaa si ay u ogaato waxyaabaha dhexmaraya. Ugu dambeynna waa iscelin wayse, gudaha ay soo gashay. Waxaan ku dhahayaa, ay maxaa soo laabato, waa baxa ayaa dhehaysay, waxa ayna iloobay ayayna leedahay iyada. Halkaas ayna cabaar u taagneyd, waxayna xaqiiqsatay keliya in shaqo ay ka wada hadlayaan. Waxayna kasoo tagaysaa markaas iyadoo aad u ceebsanaysa arrinta ay samaynayso gabadhan. Qaabka uu wax uu sharxaya ee ka heshay ee xirfadda uu u leeyahay waxyaabahan hidaha iyo dhaqanka China. Kadibna tala ayay weydiinaysaa isaga, tala fiican ayuuna usoo jeedinayaa oo ku saabsan waxyaabahan sida ku horumarin lahayd iyada, balse ma u sheegin inay waxaan iyada soo samaysay, inay soo iibsatay oo keliya ay ugu dhigaysay. Subaxii xigtayna waxaan arkaynaa booska uu ku amraya kuwan in ay maanta iibiyaan alaabahan uu halkan ku sameeyo, oo uuna kasii tagay. Islamarkaasna qof ayaa u imaaday oo ka iibsanaya weel. Sidaan ina fududay ma umalaynaynin ayay leedahay qoftii ahayd Seen. Sidaas ayana shaqadooda kusii wadanayaan. Kadibna waxay kusoo laabteen shaqadoodii gudaha. Inta ay shaqada ku jireen waxaa u imaanayso gabadhii ay suuqa kusoo barteen. Markaas ay si fiican ula hadlaysaa, waxayna u sheegaysaa in alaabihii ay keenaysa halkan ama ay u fiirinayeen ay ayaga sameeyaan, ayna leeyihiin xarun weyn. Waxayna u sheegaysaa inay ka rajaynayso inay kusoo biiraan xaruntooda oo ay wada shaqayn dhex marto, taas oo ka yaabisay labadan. Kadibna waxay dhahaysaa, soo baxa, xarunta ayaan idiin geenayaa si aad usoo aragtaan haddii aad waqti ii heli kartaan. Waxayna imaadeen xaruntii, waa meel aad u weyn, sidoo kalena nadiif ah, shaqaale ayaana usii joogo oo wax la sameynaya. Kadibna qoftii kale ayay u imaanayaan oo live stream ku jirtay. Social media ayayna leedahay oo markaan si fiican ay isku sii baranayaan. Shaqadiina ma ka heshay ayayna leedahay qoftan, waa shaqo fiican ayuuna leeyahay isaga. Kadibna halkan ay soo wada fadhiisanayaan oo shax ay siisay, waxayna ku dhahaysaa, weli jawaab ima siinin inaa ila shaqayn doontid iyo in kale ah ee maxaa ay leedihiin. Markii ay aragtana inuu hadalku dhigdhigayo, waxay dhahaysaa, weli waqti ayaan idiin siinayaa, kasoo fikira arrintan. Markii ay habeenkaas soo laabanayaanna, Siin waxay weydiinaysaa waxa uu u arka isaga. Gabadhan shaqadeeda anaa eedeeyey, balse hadda intay iga xanaaq lahayd xitaa waxayba iisoo bandhigtay inaan wada shaqayn la sameeyo. Shaqadeedii qaabka ay kartida u leedahay ayuuna ammaanayaa, isagoo dhahayo waa laga yaabaa maadaama aan aniga baxtaa xiiseynayo fieldigayga iyo fieldigaas qurxinta ah inaan wada shaqaynteeda tijaabiyo. Maxaa qaldan ayuuna leeyahay iyadoo ayuu ka yaabay qaabka ay u fiirinayso. Maya maya, waxba ma qaldana ayaan leedahay iyada. Habeenkiina fariin ayuu usoo diraya Sushiao oo wuxuu ku leeyahay Sin, qoftaas stuudiyogeeda aad ay u shidnaa, aad ayaan u masayraysaa iyada, mana ka jawaabaysa xitaa fariintaas, waa ayaan iska seexatay. Maalinkii xigtayna iskuulka ayuu ku weydiinayaa Soshiao inay arrinta kasoo fikirtay. Maxaa waay ayana iska soo jaraysaa arrintaa ka fikirayo xaruntii qoftaas ayuuna leeyahay. Waxayna bilaabaysaa inay ka cagajiido, isagana wuxuuba ku dhahayaa, ah waa soo wada cashaynaynaa kuwaas. Casho ah ayayba iska soo jartay, waxayna rabtay inay baajiso, balse waa uu ku adkaysanayaa, waayna iska aamustay, waa aqbalaysaa. Galabkii dambena waxaan arkaynaa ayagoo la fadhiyaan tiimkii kale ee xarunta ka wada shaqaynayay. Aad ayaana loo soo dhaweynayaa ayaga. Soshian waxaa lagu dhahayaa, talent ee aad leedahay adiga, haddii aad waxbarashada soo dhamaysid isla markii hore ayaa shaqa ka hele. Isagana wuxuu dhahayaa, waan isku dayayaa oo keliya, xirfadeyda waa howl socoto, waana sii dadaalayaa. Kadibna gabadhan Sen ayay weydiinaysaa iyadana waxa ay ka qabto inay kusoo biirto xaruntan. Markaas ayay leedahay Sen, aniga waxaan u malaynaya inaan waxba idin taraynin. Markaas ayuu ku leeyahay Soshiao, yaa ku dhahay waxaas? Gabadhan waxay ku dhahaysaa, adiga waxba hasiisin, wax walba ayaa tari kartaa, dadkoo dhanna waa ay ka heleen iyada, maadaama ay faraxsan tahayne way aqbashay soomahan ayay leedahay. Jees ayaana wadagalayaan dhammaantooda. Markay habeenkaas halkaas kasoo tagi rabeenne si fiican ayaa loosu soo watinayaa. Markay kasoo tagaanne Soshiao ayaa ku leedahay, si fiican ayay noo soo dhaweynayaan dadka oo dhan, sax waa ayuuna dhahayaa Soshiao. Markaas ayay leedahay Sin, waxaan u malaynayay maadaama ay rabto qoftaas adiga xirfadahaada inay aniga waxba iiga baahneen. Markaas ayuu dhahayaa, aniga adiga meel aan ku kala harayna ma lahan, iskuulka isku group ayaan nahay oo waa isla shaqeynaa, sidoo kale dukaanka halkaanna sidaas ayay noqonaysaa, waa samayn kartaa midahaas, cabsanin ayuuna leeyahay. Waayna soo raacayaan labadooda. Taxniin qaybtiisaana halkaas ayay ku eg tahay. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aana soo booqato channelka, subscribe, muuqaalkana like. Aad ayaad mahadsantahay jaalle. Qaybtan qaybta xigta intaa ugu kulmi doona waxaa idinkaga sii tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye jaalayaal.